Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsigii afraad ayaan qaadanaynaa ee kitaabkeenii Atamkiin ee barashada hingaada, insha Allah. Kitaabka haddaad fiirisid, waxaan maraynaa dars alqaamis ayaan maraynaa. Waxaan ku dhex jirnaa, sidaad la socotiin, far isku darka ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan dhahnay waxaan u kala qaybinay far isku darka 16 iyo lix iyo lix ayaan u qaybinay. 16da ugu horeysa waxaan dhahay waa kuwa isku ekayaalka waaye, lixda kalena waxaa waaye looma ekayaalka, lixda ugu dambeysana waxay ahaayeen lagu darsamayaal aan ku darsamin. Marka waxaan dhahnay waxaan ku bilaabaynaa 16da ugu horeysa oo isku ekayaalka ayaan ka bilaabayna ayaan dhahnay. Kitaabkeennana maxaa lahaayo, page-ka lixaad wuxuu sheegayaa darsul qamis inaan marayno. Waxaa waaye shaklu alxarfi fi lkalima, shaklu xuruuf ba ta tha fi awal alkalima wa wasat alkalima wa aakhir alkalima. Sidaan hore idin kuusoo sheegay, waxaan dhahay yani kitaabkan wuxuu kuu keenayaa far isku darka oo sidiisa kuu keenaya. U fiirsa meeshaan, mujida meeshaan maxaa waaye? Yani ba iyo ta iyo tha qaabkii wax lagu daro kuu sheegaya. Yani sida maxaa la ba'da oo kale keligeed markay tahay, markay dhex ugu horeyso, markay dhex ku jirto, markay ugu dambeyso, maxaa la uu ku siinaya. Kabacdi wuxuu ku siinayaa tusaale ku siinaya, mujeeda wuu ku tusaaleynaya, mujeeda ba iyo ba isku daraya, uu isku daraya, intan dhexda markay ku jirto isku daraa, markay ugu dambeyso isku daraya, mujeeda. Kabacdi taada uu ku geenaya, thada ilaa iyo maxaa lahaa, mujeeda siinka iyo saadka iyo mujeeda iyo saadka iyo sida wax ugu darmayaan uu ku tusaya, mujeeda. U fiirso meeshaan, u fiirso ta'da iyo dhada, u fiirso, mujeeda. Marka yani maxaa lahaa far isku darka oo sidiisa ah xitaa maxaa la uma baahanaysid macallin, xitaa uma baahanaysid markaad baranaysid. U fiirsa meeshaan, mujeeda, ilaa iyo wuxuu ku siinayaa xarfaha aan waxba ku darmeynin uu ku siinayaa, mujeeda, ilaa iyo wuxuu ku siinayaa xarfaha oo waxba ku darmi karin, mujeeda. Yani alif iyo daal iyo daal iyo ra iyo za ayuu ku siinayaa. Marka maxaa lahaa faa'iidada kitaabkan uu leeyahay taas ayaa ka mid ah, maasha Allah. Marka maanta casharkan waxaan ku qaadanaynaa yana ba iyo ta iyo tha ayaan ku qaadanaynaa, qaabka la isugu daray iyo qaabka xarfaha ay ugu darmaan. U fiirsa meeshaan, ba'da iyo ta'da iyo thada way isku eg yihiin, waxay kala duwan oo keliya dhibacyaha ay kala duwan yihiin. Marka haddaa hal mar ba'da aad fahantid, waxaad fahmaysaa ta'dana, waad fahmaysaa thadana, waad fahmaysaa. U fiirsa meeshaan, ba'da markay u horeysa saasay u qormataa, mujeedaa, saasay u qormataa. Markay dhex ku jirto saasay u qormataa, markay ugu dambeysana saasay u qormataa. Sidoo kale waxaa lamid eh ta'dana saas camal ay u qormaysaa markay ugu horeyso, markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Thadana sidoo kale saasay u qormaysaa markay u horeyso iyo markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Marka meeshaan hal nuqta ayaan rabaa inaad maxaa la ku baraarugtaan. Mar walba waxaad fiirisaa yani farta fiiri, hal far ayay leeyihiin kulligood. Yani ba'da waxay leedahay hal far ayay leedahay, ta'dana hal far ayay leedahay, ma fahanti? Hal far ayay leedahay. Thadana sidoo kale ayadana maxay leedahay? Hal far bes ayay leedahay. Marka fartaan iska ilaali, laba far ha qorin, hadhihin saa, hadhihin ba arabta inaad wax ku dartid saasaa u qorin, hadhihin ba waay tan, hadhihin maya. Ba'da hal far lay leedahay, ta'dana hal far ayay leedahay, thadana hal far ayay leedahay. Mar walba ama dhexda ku jiraan ama ha ugu horeeyaan ama ha ugu dambeeyaan, kulleed maxay leeyihiin? Hal hal far bes ayay leeyihiin, insha Allah. Marka farta ayaa iska ilaalinaysaa, yay kaa noqonin laba laba far ayay kaa noqonin. Office meeshan waxaan tusaaleynaynaa oo keliya ba'da ayaan tusaaleynaynaa. Inta kale waa iska fahmi kartaa maxaa way isku eg yihiin. Inta kale yani taada iyo thada ayada uga qiyaas qaadanaysiin, sababtan waxaa waaye way isku eg yihiin. U fiirsa marka ba markay horeysa loo qoraa saas ayaa loo qoraa. U fiirsaya, markii ay dhex ku jirto saasaa loo qoraa, markay ugu dambeysa saasaa loo qoraa. Marka waxaan leenahay ba'da markay ugu horeyso number one ayaan leenahay ama number 1. Markay dhex ku jirtan maxaan leenahay? Number 2 ama number two ayaan leenahay. Markay ugu dambeysana waxaan leenahay number three ama lambarka saddexaad ayaan leenahay markay ugu dambeyso ba'da. U fiirsa marka inta maxaa ku haysanaa? Ba iyo ba iyo ba ayaa haysanaa, saddex ba ayaa haysanaa. Marka waxaan leenahay yaa meeshaan ugu horeeyo? Ba, ba number one ayaan leenahay. Yaa meeshaan dhexda ku jiro? Ba, ba number two ayaan leenahay. Yaa meeshaan ugu dambeeyo? Ba, ba number three ayaan dhehaynaa, ma fahante? Marka ba number one see loo qoraay? Sida ayaa loo qoraay. Ba number two see loo qoray? Saanaa loo qoraa. Ba number three see loo qoraa? Sidaana loo qoraa. U fiirsa marka farta meesha ka muuqata far ma ahan, waxa waaye waa lasoo laabale, maadaama yani xarafka ugu dambeeyo oo wax ka dambeeyan uusan jirin waa lasoo laabaa. Marka laabitaankaas ayaa wuxuu u qormaya sidii far oo kale. Marka ha ku qaldamin, far ma ahan, waxaa waaye laabitaan le waaye. Laakiin aniga marka dadka aan fahansiinaya waxaan dhahaa albaab ayaan dhahaa, albaab waaye. Siduu albaabku yahay waad fahmaysaa. U fiirsa meeshaan hadda marka waan isku daraynaa, maadaama aan fahnay markay ugu horeyso, markay dhexa ku jirto, markay ugu dambeyso qaabkay u qormaysa ba'da, maadaama aan fahnay, marka hadda waan isku daraynaa. U fiirsa meeshaan, ba'da markay horeysa loo qoraan dhahay saasaan leeyahay, ma jeedaa? Fatx ayaan saaraya ba, yaa ku xiga ba'dan. Marka mar walba aan far aan qoro waan jiidaa, mar walba aan far aan qoro maxaa sameeyaa? Waan jiidayaa. Marka waxaan ku darayaa fartan, fartan ayaan ku daraya, ba'dan farteeda ayaan ku daraya. U fiirsa meeshaan, waa taas farteeda, waa taas. Marka maxaan dhahay? Mar walba aan far qoro maxaan sameynaa? Waan jiidaa. Waa taas, waan jiiday. Dhibacdeedana waa taas, fatxadeedana waa taas. Haye.
Hadda marka u fiirso, ba'dan farteeda aabay? Waa tanaa. Ba'daana farteeda aabay? Waa tanaa. Waa fahan sooma? Okay, maxaa dhiman marka? Ba'dan saddexaad ayaa dhiman. Ba'dan saddexaad farteeda ayaan ku daraya. U fiirso, farta majeedaa ayaan inta ku darayaa. Waa taas, farta waa ku daray, majeedaa? Fatxadeedana waa saaray, dhibcadeedana waa taas, fatxadeedana waa taas. U fiirsa marka, ba'dan ugu horeyso farteeda aabe? Waa tana. Ba'dan kale oo dhexda ku jirta farteeda aabe? Waa tana. Ba'dan ugu dambeyso farteeda aabe? Ba'dan majeedaa? Ba'dan ugu dambeyso farteeda aabe? Waa tana, waa tana. Ma fahante? Marka hadda marka wax maa ka dambeeya? Maya. Ba'daana ugu dambeysay waa qornay. Wax maa ka dambeeya? Maya. Marka maxaa la sameynaa? Albaabka lasoo laaba, albaabka lasoo. Weliba ilmaha yararka markaan baraayo waxaan dhahaa, markii haweenka la seexanayo albaabka ma la xiraa mise waa la fura ayaan dhahaa. Markaas waxay leeyihiin waa la xiraa, waa la xiraa. Marka waxaa leedahay, maadaama oo wax ka dambeynin, ilbaabka soo xir ayaa leedahay. Ilbaabka soo xir, ilbaabka soo xir. Marka kaas ilbaab le waa maahine, far ma ahan. Marka waan ku celinaa, u fiirso. Ba'daan farteeda aabe? Waa tana. Ba'daan kale farteeda aabe? Waa tana. Ba'daan kale farteeda aabe? Waa tana. Kana maxaa waaye? Albaab waaye, albaab. Marka sidaas ayaa la isugu daraa. Sidoo kale saas waxaa la mid eh mathalan, maxaa lahaa, ba, ta, ba, tha oo kale. Marka la isku daray see dhahaa? Ta'dan farteeda ayaan qorayaa. See dhahaa? Ta ayaan leeyahay. Maxaa ku daraa? Ba'dana ku darayaa. Haye, ba'dan farteeda ku dar. Waa taas, waan ku daray. Maxay dhiman? Tha'dan ayaa dhiman, farteeda ku darayaa. U fiirsa meeshan, waa kaas farteeda, waa taas. Ma fahanta? Iyo fatxadeeda. Marka ba'dan farteeda, ta'dan farteeda aawe? Waa tana. Ba'dan farteeda aabe? Waa tana. Tha'dan farteeda aabe? Waa tana. Wax maa ka dambeeya? May. Maxaa sameeyaa? Ilbaabka soo xir, ilbaabka soo xir. Marka qaabkaas ayaa la isku daray insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka waxaa idin siinayaa homework ama classwork ayaa idin siinayaa. Casharkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waxaad kasoo shaqeysaan, maxaa lahaa, kalimooyinkan kasoo shaqeeya insha Allah. Isku soo dara ba iyo ta iyo tha iyo waxaa kaloo kasoo shaqeysaan ta, ba, tha. Sidoo kale waxaa kasoo shaqeysaan tha, ba, ta. Marka saddexdan kalima isku soo daray insha Allah. Ninkii awooda wuxuu samayn karaa anu ii soo diri karaa, WhatsAppka igu soo diri karaa insha Allah. Nambarkeygana maxaa waxaan soo dhigayaa shaashada ayaan soo saaraya insha Allah. Nambarkeyga qaado, isoo wac insha Allah. Soo sawir, soo sawir. Marka ay kasoo shaqaysid soo sawiro, kabacdi isoo dir insha Allah. Anna waan arkayaa insha Allah. Waxaan kusoo qaadan doonaa darsigeena xigo ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.